Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, runtii waa maalin cusub oo murugo leh. Maantay waa 4ta Ramadaan 1441-dii yani weye. Allah subxaana wa tacala hadal xabdi. Waxaan joognaa, waxaan soo aadnay maantay, walaalayaal, yani xarunta naafada ee degmada Keeraan. Bal walaalayaal, runtii ishiina idiin macallina, waxbaad arki doontaan. Asalaamu calaykum. Xaaladda ka warrama? Rabbi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, anagu hayad ma nihin, dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, dadkiina idiin gurmanayaan nahay. Ya wallahi waan ka murugaysanaa markaan idin arka, walaalayaal. Xaaladda inaan dadkayga ku arkan aad baan uga murugaysanahay, laakiin insha Allah, walaalayaal, waa laga baxaya biidni Illah. Waa maalmo kooban, biidni Illahna waan ka baxaynaa. Walaalayaal, hal mid baan idinka codsanayaa: inta qof ee dagaal wax ku soo gaareen, insha Allah gacanta ha taagto. Maya, dad ku dhaawacmay oo dad saas naafo ku noqday miyaa jira? Ya asaga dhaawac miyaa?
Labada lugood ku baasay.
Labada lugood. Madfac. Laa ilaaha illa Allah.
Dhagahana waa tira.
Dhagahana waa tireen. Soo ma fiicnid, adeer? Alxamdulilah, waa fiicanna anagana, insha Allah. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha. Labada lugoodna qarxa kaa gooyo. Naga raali noqo, naga raali qabaayo. Labada lugood maxaa kaa gooyo? Goorma ahayd? 2009-kii. Naga raali noqo walaal, insha Allah. Adna walaal, miyay ku jirtaa? May.
Dagaal, xabado.
Xabado, dagaal baa maxaa ku geystay marka dagaalka?
Xabado meel dad iska hor yimaadaan, shacaba iska ahaa, ciidan
Adigoo
Iskuul ka soo.
Adig iskuul baa ka soo socotay? Goorma, waqtiga?
2012.
Walaalayaal, ilaa 2010-kii. Walaalayaal, walaalkan asagoo iskuul ka soo baxay ayaa saan xabado u galeen, ciidamo iska hor yimaaday. Laa ilaaha illa Allah. Walaal, Allah subxaana wa tacaala xaggee bay ka gelayaan dadkaas? Maba dhalanba waqtigaas, waqtiga 1991 miya?
Seven sevenka waa mee?
Ya 1992.
Caliyo.
Ha.
Waxaa iga weydiisay maalintaa kula hadlaya, ma shaksiyan wax ku weydiisatay mase jamac?
Ya 1992. Walaalayaal, dadka runtii dagaal wax ku soo gaareen dad la tira koobi kara ma ahan. Dadkan badankood dagaal bay wax ku soo gaaray, yacni ama waa ku dhaawacmeen ama xabado la iska furaa ku dhacay xilliga khadka cagaaran. Anigu ma ilmo yariisa ahaa, xafaayadda lii xiri jira malaynaya. Sax.
1000 shilin oo lajaa ka guura.
1000 shilin la jaa haye.
Taas ugu intaana iga.
Laa ilaaha illa Allah. 17-dii bishii saddexaad, bishii lixaad. Naga qaad. Hooyo, wax ma ku gaar adigana? Haye hooyo, lugta xabad kaaga dhacday. Haye.
Halo.
Daar dameer meesaas.
Halo.
Lacagta yaa dhiibi?
Warka dheeree.
Halo.
15 sano. Ha, xabad xabad xabad, dad baa isdagaalayay.
See loo qaaday? Roogi mee qaaday?
Gabadhaana mujeeda madfac agteeda ku soo dhacay.
Aabba may.
Aa indhihiina ka riday.
Hay.
Dhagihiina eberka waa dhagool, waana indhool.
Iyada maa qaaday?
Laa ilaaha illa Allah.
Yaa raacay?
Muxamad rasuulullah sal alay wasalam.
Indhool waa dhagoolna waa in hal gabadha dad ka dhashay, gabadhina xaw agoon waaye.
Gabadhiina agoon waayo. Haay walaal. 4 bilood dagaalka, 4-ka bilood, 4ta bilood. Laa ilaaha. 91-dii. Markaas walaal meeqaad la ekeedna? Nuuna yar baa ahayd. Laa ilaaha.
Wiilkaana waa kan.
Haye walaal, adigana? Xabad baa dhabar kaaga dhacday. Marka dhabarkii maxaa hadda kaaga dhacay? Ma socon, baralees, ma socon kartid. Birahaada ku socotaa. Walaal, adna madfac. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam. Adeer, adna qarax labadiina xabad miya, adeer? Haa. Meel qof kugu dhuftay ma taqaanid?
Halaa dhafas.
Ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, wiilkan yarkaa u jeedaan ma hadli karo, Waxaa dhacday waxa la dhahaa markii lasoo bixinayey uu dhalanayay ayaa biro madaxa looga soo qabtay, saa darteed ayuu saan u noqday. Laakiin waxaa la sheegay, walaalayaal, in dibadda wax looga qaban karo, dalka waxa loogama qaban karaa la dhahay. Abaa iskaan ku haysataa soo maha? Ha, bahasha iskaanka xataa waa haysataa. Biidni illah walaalkii wiilkan yarkaa wax ku sadaqaysan dhakhtar geenaya. Hadda waxaa jira kolley walaal, adduunka waa kala xiran yahay, laakiin insha Allah marka laga baxo biidni illah dhakhtar baan geenaynaa. Abaayo, niyadda khayr u sheeg insha Allah. Nambarkaagan waan qoranaynaa. Haddii la qala caadi noqonaya.
Haddoo la qala caadi waa naqaaleen. Dhakhaatiir badan kee la yidhi, dhakhaatiir badanna waa waadi weyn ninkii.
Allahu akbar. Ha, dhakhaatiir yacni dig bari ma geysan weli ama dhakhaatiirta waaweyn?
Haa.
Ya.
Lacag badanaa la
Lacag badan baa laydin dhahay. Marka maxaa lugaha kaga dhacay?
Curyaan u noqay.
Cuuri. Marka haddii waa la hagaajin karaa maa la dhahay? Wuu socon karaa, lugihiisu ku soconayaa. Allahu akbar. Insha Allah maama nambarkan ka qoray. Xaaladda ka waran hooyo? Alxamdulilah. Hooyo, hooyo, indhaha maxaa kaaga dhacay? Madaafiic lasoo tuuray, sax? Goorma way?
Hadal kor u qaadee.
91-dii. Laa ilaaha illa Allah. Soomaalaay, miyaana la gaarin 30 sano kadib wakhtiga aan heshiin lahayn, wakhtiga aan dadkeena wax u qaban lahayn, wakhtiga aan isku duubnaan lahayn? Annagu walaalaynu nahay walaalayaal, ya ma kala maarano. Dadkeennu waa kuwaan sidaana yihiin. Dagaal maxaa lagu faa'iiday? Ya dagaal waxba laguma faa'iidin, walaaltinimaa wax tarta. Walaalayaal, maxaa inoo diiday inaan heshiino? Ya Soomaalaay, maxaa inoo diiday inaan heshiino? Maxaa inoo diiday inaan mid noqonno? Maxaa inoo diiday inaan yani waddankeenna aan dhisano? Maxaa inoo diiday inaan iska dayno qabyaaladan? Ya dadkan waxa saa wax u wada gal waxa weeye qabiil qabiil iyadoo la isku dagaalay iyo xabado soo gaaray wey walaalayaal. Ya annagu dad walaalaynu nahay, ya isku dhiig baynu nahay, muslimiin baynu nahay. Ya waxaa meel lagu gaara waa nabad iyo heshiis. Walaalayaal, bishaaraysta biidni illah. Anaga anfur baan bixinaynay. Haddaad video aragteen kaamkaan Malable, raashinka intaan saan u bixinay oo kale biidni illah waan idiin siinaynaa. Lacagta inta loo tuuriya idiin tuuro intaas hadda awoodnaa, tabarteenu waa intaas biidni illah. Ya laakiin insha Allah walaalayaal waa laydinka warqabaya biidni illah. Samiina garan insha allahna waxaa la gaari doonaa waqti ay Soomaaliya istaagto, dowlad noqoto, qof kastoo dhibana ah iyo qof kastoo dagaalada waxa ku soo gaareen lacag magdhow la siiyo walaalayaal. Ya insha Allah waa laidin gudaya dhibkaad marta.
Dhiman le laga joojiyaa.
Insha Allah walaalayaal magacyadiina qoraynaa. Insha Allahna qof kastana biidni illah waa wax way soo gaareen berri, isla berriba insha Allah. Samina garan insha Allah. Walaa haye, qor magacyada, ka bilow maamaha.
Xagee laga bilaabaa?
Ha.
Dhinaca ka bilow, qofkii la qoraba iska sheegay.
Wala Xakiimo, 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 haye Xakiimo Raage, Raage Cabdi. Hooyo adna haye numbarka, hooyo numbarka ma haysaa? Hayo numbarka.
Aroos xakib adil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Walaalayaal, dadkii maanta aan soo qornay ayaa isla maanta aan raashin ku siibinaynaa. Beri subaxna waa xirxiraynaa biidni illah. Marka waa 79 qoys weeye insha Allah. Lacagtoodana waxay noqonaysaa raashinka 3181. Marka insha Allah lacagta hadda bixinaynaa biidni illah. 31, 32, yacni waa 3200. Insha Allah inta baaqigaana EVC ugu soo tuuraya. Rabbi subxaanahu watacaala inoo fududeeyo. Walaalayaal, runtii cuntahaas aan dadkaas siinayno de hadda waa waxaan awoodno, laakiin middaasi ma aha mid sii soconaysa. Waa waxaa loo baahay in waddanka beerihiisa la tabcado. Yacni waddanka hadduu bilaa warshado yahay, dadkeena faqrigaas unbay kusii noolaanayaan walaalayaal. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Walaalayaal, waxaa jiray gaabis dhankay ka yimaaday, maxaa yeelay walaalaha aan dhahay xawaalada qofka wax sadaqaysanaya aan kusoo diro, waxaan ka ilaaway inaan u sheego magacay kusoo qori lahaayeen. Igana raali noqdo walaalayaal. Yani saa ujeeda waxaa weeye +252 616 66 67 44. Magaca walaalayaal aad kusoo qoraysaanna wuxuu noqonayaa biidni illaah Cali Cabdilqani Gulleed. Cali Cabdilqani Guleed waa aniga magacayga weeye walaalayaal, anaa Muqdisho jooga. Marka xawaalada insha Allah magacaas ayaad kusoo qoraysaan biidni illah. Rabbi subxaana watacaala in ka raali noqdo. Waa walaalkii raba inuu wax sadaqaysto, goobtana waa Muqdisho.
Diiday madaxa surataa.
Haye, magaceeda qor faamiliga. Haddaba walaalayaal, dadkaas adigay ku sugayaan, adigayna anfur kaa sugayaan insha Allah. Walaalayaal, far keliya foolma dhaqdo, aan iscaawino.
Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo. Dhammaanteen aan iskaashano, garbaha aan isqabsano, walaalahaasna aan caawino. Hadda walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla numberkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 666744, isla numberkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +2526348525033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkaada aakhiro wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. 10-ka beri ee ugu horeysa Ramadaanka aan walaalahaas anfurkooda u diyaarino. Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابد. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستقي